Tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, hereen. Sida anigoo caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Dhammaantiin aad aa mahadsantihiin. Muuqaal waxaa iga sugayseen oo tinta ah oo saliid avocado oil ka hadlaayo, laakiin waa ka cudur daaranayaa inaan soo geliyo sababo awgooda. Sabab kalena ma ahan, nabarkaas hadda ani inta iiga yaala ma ujeedin, asoo gooni xitaa waa nii duubay, waa idin tusi doonaa saan oon zooma kusoo dhahay, waa nii soo duubay. Ayaa waxaa arkay markaan gabadheeda yariista timaha markaan u sameynaya inaan soo duubo aa rababa, jid walboo baxsan nabarkaas, nabrahaas camal oo cadcadkaas aa ku yaalo meel walba. Nabarkaas keyga ha dhihin, walaahi anigu igu yaalaa, Intisaar wuu ku yaalaa, Ibtisaam maku badno, laakiin dhowr xaba hal hal meel meelaha ahaa ku yaalo, like adi sida busbuska markay iga noqonayeen oo kale. Because waaga busbuska markuu ku dhaco, timihii dhan waxay noqdeen ahayd nabrihii busbuskay noqdeen. Waxaana zaa-id ku ahaa Intisaara, zaa-id ku ahayd tamida yar aa zaa-id ku ahayd, tan weyn xoogaho weerooneed. Aniga hore oo igu soo dhacay ahayd, waa guriga bartay joogo igu soo dhacay, alxamdulilah hadda mar labaad ma igu dhicin ahayd. Laakiin hadda maxaa kartahay nabro afkaas ka wadwato. Aan nabrahan waa isku aqaanay, marmar way igu soo bixi jireen. Maalin dhow inta iga soo baxeenay ahayd inta kaas labadaas calaamad asoo ahaa, mar sanka hoos meeshaasito oo iga soo baxe, mar bishinjeeda meel walbo asi iga soo baxo calaamad weyn oo madow ay yeeshanaysay. Haddana si tartiib tartiib ah way iga baabi'isay. Hadda maanta wejiguuba igaga yaalaa, shalay aa isku arkay wejiguu ku yaalaa inta dhinacan. Marka kumanaan qof waxaa jirta maasha Allah ku dheheyso, markay wax kaa faa-iidaan adigana wax usoo tabisid maasha Allah ku dhahay way jiraan, iyo kuwo kaleeto maasha Allah ku dheheynin. Marka way qurux badan tahay canug yar markaa aragtid inaa maasha Allah iska dhahdid, way fiican tahay, laakiin dadkii ma u wada badno inay dhahaan.
Tana waa qeybtii saliidda mujeedaa, afkaadhadiyo sideeda urkeedii aa beerka kaaga dhacay. Hadda sansaa usoo miira waa mujeeda. Maxaa la dhahaa, weli xitaa caagad ma ku shubin. Isheeg ani wax carfinaayana kuma dar. Saliidda dadka isticmaala lamba waxay dhahaa labaa way shiirtaaye, urka afkaadhada beerka kaaga dhacaya lagu leeyahay. Ani wax carfinaya kuma daro, mana ku dari dooni. Sasayna u cagaaran tahay, sasayna u culus tahay, mujeeda, saliid jirmi leh waaye. Marka in timihii qof weyn inaad yacni qof oo ii sheeg ilmo yaryar, horta ilmihii yaryaraa dhibka waxa waayeba nabro nabro aa meesha ka buuxsamay. Haddaa idin tusi lahaa 2 wiig kadib, haddaa hal mar nii soo duubi lahaa nabro. Marka isha bini-aadamkana waxaa waaye waa loo kala nugul yahay. Teeda kalena maxaan ku dhahaa, kumanaan qofaa maasha Allah ku dheheyso. Dadka qaar walaahi ayagoo xumaan ka ahayn haddana waa la kala il kulul yahay, waa la kala il kulul yahay. Ayadoo maasha Allah iyo maasha Allah daraba aysan ahayn, waa la kala il kulul yahay. Marka dadka isku mid ahayn, ujeeda markay dhibceysa u culus tahay, ujeeda waxa lagu waa meesha ku haysanaa anaga. Dadka dhahaya saliid waxbaa lagu daraa, saliid waxbaad ku dartaa babba kuley. Dad tukulishka wuxuu yiri timirta markuu gaari waaye oo tabta waxaan lagu sameynayo uu fahmi waaye oo wuxuu yiri waa qaraar. Marka walaal macaan, haddaad adiga ogaan weysay ama aad heli weysay sirta afkaadhadan saan u culus oo saan u cagaaran oo maxaan ku dhahaa afkaadhadii moogii wax kale urkeeda aadan ka dhex arkeynin kasoo baxayso, see ku imaaneysaa dhowsaa. Laakiin haddaa fahmi lahayd maraa gacantaada shumin lahayd. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ma keeni karto tan qof oo samir badan lee keeni kara moogii. Walaahi afkaadho qof oo qof ma tahay uma dulqaadan karo. Qofkiisa inuu samro rabo, inuu mustaqbal sameysto rabo, inuu wax xalaal ku shaqeysto rabo lee gaari karo, lee keeni karo, ma fahante? Marka dulqaadkan waa la isdheeryahay. Teeda kale dulqaad iyo samirka aa laysku dhaafay. Marka walaalahay idinkana waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Avocado oil ha moogaanina, dadki yaqaano way yaqaanaan, kuwaan aqooninne soo dhawaada. Lambarkeyga mar walbo shaashadu idinku qoran yahay, descriptionka hoose channelka wuu yaalaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Laakiin dadkii ma u badno inay ku dhahaan, maxaan ku dhahaa, maasha Allah inay dhahaan ma u badno. Soomaali Maxamedna waxaa taqaaniin itus itaabsii wax la dhaho. Shay hadday kaa gadanayaan waxay yaqaanaan wax la dhaho itus oo itaabsii. Ani saliidda waxaan kusoo gelin jiray mar walba timaa kusoo gelin jiray, timaha gabdhahaygaa kusoo gelin jiray, anoo idin dhahayo before iyo after saanay ahayd, before iyo after saano ah ay ahayd aa idin dhahay. Hadda Maxamed aa wiila guriga joogo, timihiisa maasha Allah tabaaraka Allah waay. Hadda haddaa soo jaro oo maxaan ku dhahaa, hadda haddii loo soo jaro saliidan, ani horta Maxamed wax kale uma mariyo, xitaa saliidda oo ilmaha uma mariyo. Saliidda ilmaha waxaa ugu dambeysay markii uu umusha uu ku jiray. After that waxaa u marin bilaabay bis avocado oil u marin jiray. Waa uu loo soo jaraa, haddana afkaadhadiis loo sii wadaa. Tintiisa maasha Allah isbuuc hadday joogto, isbuuca kaleeto bulbulkiisay kusoo noqotaa. Soo marka alxamdulilah, intaas faa-iidada anaga afkaadho unbaa ka keenay muugii, wax kaloo maanta anaga aan marsano ma jirto. Keliya avocado oil saliid ahaan u marsanaa, timahana isla ayadii unbaa ukun ku darsanaa. Aan baamiye beryahan dambaa bilaa weliba inaa biyaha baamiyada oo ku daro iyo biyaha oo flaxseedka inaa ku daro aa bilaabay. Flaxseedkana wax kale ma u mariyey, timihii afkaadhadaas ugu radineyni u radineyni, timuhu waxay noqdeen iswada raacsanoo sas u dhuuban, saas u dhuuban. Gabadheeda yarta marka waxay jeceshahay gabdhaha iyada ay fiirsanaysa TV ka fiirsanaysa, timaha ilmaha, timaha dadka badan jecel waaye. Laakiin timaheediya saan afkaadhadii, ukuntii iyo saliidii waxay ugu waday wax iswada raacsan oo kala hareynin oo tultul ahayn ay u noqdeen oo sas u wada baxsan. Marka waxay ku dhahay, "Hooy, kan camalaa rabaa, ani kan camalaa rabaa oo sas u badan inaa saan dhahaa rabaa," ay ku leedahay. Marka flaxseedka timaha asigoo wuu bixiyaa loo, haddana faa-iidada aa ka arkaa waxay tahay timaha inuu dadbadiyo, timaha wuu dadbadiyaa. So saas darteed aa u mariya. Marka idinkan waxa idinka codsanaya oon idinka codsanaya waxay tahay saliidda hor dadkii hore u yaqaanay oo ku xirnaa oo avocado oil weligoodaba iga qaadan jiray, horta way mahadsan dadkaas. Waxaan u maleynaa dadkii 2020ga bilaabeen saliid avocado oil, dadkii 2020ga igu soo xirmay up to now inay joogaan oo maxaan ku dhahayay tima bishaan marka adi hal xab mise laba xab aa u dhiibtid, bisha kaleeto waxay ku leedahay, "Abaayo, bishaan laba xab ma ahan, saddex xab kasoo dhig ama afar xab kasoo dhig, heblaayo saaxiibtii ahaa u sheegay aan tusay aa rabto." Marka qofki kaa gato qofka lagugu soo xiraa. Marka waa mahadsantii idinkana saa iila shaqeynaysin, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Xoogo hargab hargabna oo iska jira, raali ahaada. Marka kuwa waxaa la hadlaa hadda cusub, kuwa hadda cusub waa la hadlaa. Saliidda sideeda ahaa indhaha idin saaraya horta say seeka u tahay, ay u madowdahay, ay u culus tahay, saliid ahaan aan idinkuga aadinaya, idin tusaa isla muuqaalkan dhexdiisa. Saliidda siday tahay oo seeka u tahay oo culus tahay aan muuqaalkan dhexdiisa kugu tusaa. And then waxaa kaloo kuu ballan qaadaya waxay tahay oo aniga ina Sadiiq Ibraahim Xeydar ahaan aan kugu ballan qaadaya waxay tahay, haddii oo maxaan ku dhahaye avocado oil inta gadatid, within one week result aa ka heli weysid, kow horta resultiyada ugu horeysa aa ku sheego oo avocado ka keenaysid, haddii timahaaga ay jajabayeen, horta wiiga ugu horeeyo jajabkiyaa joogsanayo. Wiiga koowaad waxa haraayo waxay tahay jajabkii timaha jajabayeen. Number two, timahaaga inay soo madoowaadaan. Number three, timihii inay soo jilcaan. Hadday xitaa timo jilcana ay ahaayeen, bajaq ay sii noqdaan. Hadday timo adkaa ahaayeenna, meeshaana iska damqi, hadday timo adag ay ahaayeenna, maasha Allah tabaaraka Allah, ay sii jilcaan, ay sii jilcaan. Kadib waxay bilaabeen marka inay sii bixiso caagi koowaad, maadaama yani wiigi koowaad maadaama result aa ka keentay timihii madooba inay soo madoobaadaan, inay jajabka joojiyaan, inay jilcaan. Wiiga labaad iyo saddexaad waxaad yani waxaad faa-iidadeeda aada helaysaa inaad dareentid meelaha timaha ka banaan, meelaha sujuudda oo kale. Anaga badnaa Soomaali haddaan nahay, meeshaa sujuudda ebra ka nahay, waa ka baaba'na, yani way naga guran tahay. Arono wax naga qaldan, maybe fitamiinaad jirkeena ka maqan inay tahay. Horidan dhan timaha dadka way ka maqan. Aniga kula hadlaa, wallahi dembi igu tahay maanta inaad timahayga ku tuso oon ku dhaho saanay ahaan jirtay, haddana waa kana saan waa inaa ku dhaho. Xaraam caleyk. Horta timahayga inaan soo bandhigo oon wax kaaga gato, horta shilinkaas kaaga gadi lahaa weligiis aanan helin, arsaaqdaas aanan heli lahaa timahayga anoo qaabiyey Oon saliidda kugu tuso horta taas meesheeda iska joogaysa. Uman maleynaya inaa lacagan timahayga anoo qaabanaan ku xayeysiiy saliid oon kaaga gatay oo yacni aada igaaga gadatay inay xalaal ii tahay, because cawrada ugu weyn, ugu daran oo ugu xun gabar ay leedahay waa tinta. Soo marka tintii oo la dhahay astura oo cawrada ugu xun waay la dhahay, haddana inaan soo bandhigo oon dhaho saliida ku xayeysiina, waa la iiga gadanaa, xaraam caleyk. Dadka dariskayga ee dadkii walaal markaas oo gurigayga imaado, asxaab caadi oo saliidana ku xiran ama markaas inay gataan rabaan, waa tusaa sasaa u dhahaa muujeeda. Xitaa hadda tinta ii soo baxayso oo inta ka baxayso, meeshaan meelaha salaxyada kasoo baxayso oo socoto, iyo tinta hore aan u haystay xitaa wallaahi bilaa isku wax ma ahan, xitaa isku jileec xitaa ma ahan. Tana maxaa la dhahaa, tin baby waay tan hadda inta ka baxayso, wallaahi xaqiiq marka laga hadlo. Marka qofkii rabo inuu proof sax ee qaato, wejiga wejiha iisoo irsaaga soo dumar markaas xijaabkii iyo masar wixii markaas aan wato sasaa uu fiiqa aan leeyahay, sister waa kana saan waaye. Aha, teeda kalena timaha haddaad raadinaysid, horta tin haddii aad raadisid, hadda masar madaxeyga ku xiran waa soo fura kaamirad gooni idinkugu aadina. Ani habeen iyo maalin timahayga waa radiya, mar haddaanba meel u soconin timaha ani waa radsadaa. Waa idin tusaa masarkayga halka saliid ku jirto, mafahante? Foodan hore iyo inta isku qabto, isku dabo, intan hal aa ka dabo, intan hal aa ka dabo, intan hal lix xaba aa ka dhig, kow inta ka saliida ka buuxiyo oon shanleeyo kadibaa maxaan ku dhahayay, maxaa aan masarkiisa ku xira, aan daba. Gabdhahan labadeed gabdhana sasaa u yeelaa, maadaama Intisaar ee bax, Ibsaam ee baxdo, Intisaarna aysan bixin. Intisaara zaa-id saliida horta u cabto, timahoodana hadda wallah way kala duwan yihiin labadood, waayo Intisaar 24 hours gurigay joogtaa, subaxdii markay soo kacdo waa looga buuxiyaa, habeenkii markay seexanayso waa looga buuxiyaa. Laakiin qoftaas waxaa looguga buuxin karina waxay tahay dugsiya aada, madarasay aadaa, soo uniformkii inuu ka halaabo darteed laga cararayo. Caadi ahaana loogu mariya, habeenkii markay seexanayso lagama badiyo, masarkeeda ugu xiro, way ku seexataa. Subaxdii ma u mariy, because subaxdii iskuul waxay sii aadays, waxay xiranaysaa uniform oo saliida ka dhex muuqan karto. Dhikaafkaas marka inuu ka halaabo darteed anuu diidayo ma u mariyey subaxdii markay bixeyso. Jimca iyo khamiis laakiin markay joogto, khamiistia tinta laga furfuraa, waxaa u marinaa avocado iyo ukunteeda iyo flaxseed iyo maxaan ku dhahaye dacar iyo baamiye ha inta isku shiido. Idan insha Allah inaa qaabka markaa isku shiida inaa idin soo duubo aan rajeynaa, laakiin tan midin soo duubayo aan u mariyo. Kadib 40 daqiiqa aa ku haayo, soo dhaqo. Ilmaha timahoodana shaambada ka joojiya. Adiga naftirkaaga xitaa timahaaga shaambada kuma fiicna. Shaambada timaha qaleelka number one waxay ka qaadaan timaha waa shaambada. Condition uga dhaqo, nafaqo. Tima maalin walba aad daba taagantahay horta wasaq oo shaambo loo raadiyo maba yeeshan karta maho. Laakiin timaha hadii oo ilmaha bil, ilmo waxaa arkaysaa bil timahooda iska daban oo meeshii daban iyo wasaqba isku dhigtay, saas raam raamo ugu noqotay. Ilaahay horta nagama dhigo hooyo saas eh. Haddii laakiin timaha wiigan haddii aad dabtay khamiis, khamiisteeda kalena aad furfuraysid oo khamiistaas iyo khamiistaas kale inta udhexeysana maalin walba aad saliid korka marinaysid oo aad saan u leedahay, timihii gacanta aa kula jirtid, horta ma wasaqoo waayaan aaminsanahay, mana halaawaayaan. Meeshaan ilmihii bacaad kuma dhiilaan oo bus iyo wax kuma dhex jiraan. Iskuuley aadaan ama dugsiya aadaan, markay ka imaadaanna gurigay ku dhex jiraan. Wax oo maanta wasaq eh kaleeto soo gaaraysa mana ilmo waayo. Sometimes waxaa laga yaabaa inay madax waxa iskaga dadaadiyaan, ka bixbixi un nadiifi. Markaas aa shanleynaysid, shanla carbiduuba soo raacaa markaa furfurtid. Laakiin ilmahii haddii lagu daayo bil, qof ilmihiisa bil tintooda daban oo bishii hal mar uu furfuray, halkaas mar uu furfurina uu saliid marinayo, aa lagu leeyahay taydii ilmahaaga iyo ilmahayga maxay isku timo u ahayn, maxay taa kuwaaga dhaqso u bixisaa, kuweena aysan dhaqso u bixinin? Ani waa dul taaganahay, dhabarka ay go walaahi somehow ma fadhin kari ee sometimes ma fadhin kari calooshii caadiya markii timaha la dabaa sida loo fadhiisanayo ma u fadhin kari, way dhibtaa marka caloosha iga soo horeyso. Haddana saas ay tahay waa isqasbaa walaa anoo maanta huf ku hayo oo marna istaagayo marna iskala bixina aan u sameeyaa. Ileen wixii waxaa lahay isheeg kabatalo kabtiisaa la fiiriyaa lahay. Wax adiga ku horyaalo oosan yacni aadan qof in kale inuusan kuu qabanaynin aa ogtahay, markay ku horyaalaan dhib walba markaas adigaa ku jirtid, waxaa fiican inaa iska indhatirtid oo wixii shaygaas oo ku sugaya inaa qabsatid. Soo marka dadaal, haddaad dadaashid ilmihii ilmaha Adiga weyn iyo ilmaha, ilmaha timahooda horbixid og, ilmana timahooda waa ubax. Ubaxna hadaa maanta dhan aa waraabisid, hagaajisid, meeshuu kasoo wasaqooba aad ka goysid, maanta dhan aa waraabinaysid, ilaalinaysid, nadiifinaysid, ubaxaas inuu dhaqsi kuu baxa iyo ubax bishii hal mar la waraabinayo isku qurux may noqonaya, isku bixis may noqonaya? Waa maya. Marka dadaal insha Allah. Halaha dhiman daqiiqadahana waxaan idinku dhamaystiri doonaa saliidda qaabkeeda iyo maxaan ku dhahaa iisheeg masarka timaha, sida markaan saliid uga buuxo masarkana uga soo dhex baxo u dhuuqo aan ku tusaa walaashay macaan insha Allah. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, like saara, subscribe saara, comment qurux badan, commentigaaga waa ii dhiirigelin, sharetaada sidoo kale, like-ta isiinaysa waa sidoo kale waxbay ii tartaa. Soo waa mahadsantiin dhammaantiinaba.
Masarkii waaye masarkan, wallahi hadaa aaminaysa xalay besaa soo baxsada. Fiiri hadda meeshiisa caadiga aan saliida gaarin iyo meelihiisa kale isku simiya. Meesha cilaana maalin hor ku marsanaya iga gaar isku simiya gacanaa kusoo marmarisma i dhehe madaxii inaa kasoo furayana marqaati ujeeda ujeeda ujeeda. Soo timaha radi, timaha qooy, timaha qooyisay rabaan. Timaha in la qooyo waa muhiim. Qooy timaha, radi, ha waraabismaan, ama adiga ahaaw ama ilmaha yar ahaaw, timaha waraabi. Ilmaha yar masarka wuu ka dhadhacaa haddiisan Masar baranin ilmaha. Koofiyad dhab uga sii, koofiyad u geli, ma fahante? Hadda meelihiisa caadiga ah waa kalarkaas, laakiin saliid see u ekeysiisay. Hal habeenaan la xirta bis, hal habeenaan ku seexday. Haddaa dadka habeenkii haddaada ku seexan karin, maalintii oo kale sas u radso, laakiin hadda habeeni maalin isku mid